Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayraadka xun janalkeena Afyaamad maalin kale soo dhawaada. Habeensi wax kala baxay intaa wanaagsan, aad aad u mahadsantihiin. Maanta iyo video kale cusub. Maanta maxaan idin wadaa? Horto ayaamo badan, wax badan, wax badan waxaa idinka maqnaa. Mar dhow idin soo laabtay, haddana mar kale waa kan anigoo idin soo laabtay. Waa la yaabantihiin, maxaa isbedelaa leedihiin, maxaasaa iska bedelay, maxaa qaldan? Hadda videoga aa arkaysiin, babaaga hadda bocorka hadda saan ugu jeedin wuu yaryahay, soo maaha? Sawirka aa idin soo saari doono insha Allah, isigoo weyna arki doontiin, because farqiga u dhexeeyo maalinta videoga aan duubay iyo hadda codka aan saarayo iyo videoga hadda waqtigan xaalkan hadda la joogo oo ah codka aan saarayo, waqti ayaa laga joogaa. Marka maalmo 2 maalin camal, 3 maalin camal aa laga joogaa, wuuna isbedelay bocorka, aad iyo aad ayuu u weynaaday. Marka hadda waxaa idin tilmaamayaan waxaa waaye waa bocor kale oo soo baxay. Waa ujeediin oo malaynaa bocorka siriiska ah. Kuwa badan oo yariisoo saan camal u buuxaanna way jiraan oo aan la arkaynin, oo xoogoo isku egyihiin, cagaar cagaar isla yihiin. Laakiin markii uu soo weynaado oo xoogaha uu soo baxo, waa iska bedelaa kalarka cagaarka oo geedka u ekaa kow, wuu iska bedelaa kalar kale, nooc kale ayuu noqonayaa. Hadda meeshan waxaa idinka tusaayo laba geed, geedkii fruitska idiin tilmaami jiray iyo geedka hadda bocorka isku dhex jiro. Bocorka run ahaantii wuxuu qabsaday beerta oo dhan, meel walba wuu galay, meel walba wuu qabsaday. Marka bocorka meel walba wuu qabsaday, adiga 80% waa tilmaami karaa aniga, 80 xitaa maaha, 90% waa ku tilmaami karaa. Waxaad aa ujeedaanna waxaa waaye nafaqo waaye. Nafaqadana waa ujeediin, wax yaraa kasoo haray. Kulli wixii saa u isticmaalayn, wax badan oo daraada isticmaalnaa jiro. Haddana intaas haddana noo soo hartay. Intaan waxaan sameynaynaa, meeshaan qodaynaa, kabacdi waa ku dareynaa, cause ani meeshan igu jirto ma rabo. Meeshaan waxaa u diyaarsaday meeshaan, meesha hore ee noo ahayd nafaqa diyaarinta, waxaa kasoo baxay bocor, waa ogeedeen. Meesha waa maadaama bocor uu kasoo baxayna, waa boos bedelanay oo meel kale ka dhiganay. Mar walba oo geed uu soo baxo, mar walba meel aan ka dhigano, meel oo nafaqo lagu diyaariyo, waxaa kasoo baxo geed. Marka meeshaas waxaa u deynay bocorki. Bocorki maanan ka jarin, mar badanaa geeda kasoo baxeen, batiiq iyo waxaas waa ka jiri jirnay, laakiin bocorkii yaa u deynay maadaama bocorka soo weynaaday oo si xad dhaaf uu baxayo, maalin maalinta ka dambeysaba oo sii fogaanayo, waa u deynay. Waa boos bedelanay, kabacdi batiiqaa meesha kasoo baxay. Batiiqi waa ka jarnay, ka yeeli meyno, laakiin markaan waxaa waaya geedkii meeshaan kasoo baxo waa ka jari doonaa. Marka aad iyo aad waa saa maqasheen meeshaan. Marka waxaa rabnaa hadda meeshaan nafaqa diyaarinayno tahay, nafaqada meeshaan ku diyaarinaa. Waxaa rabnaa marka meeshaan hadda inaa cagaas kisteertaa ku jirto inaa meeshaan ku shubno. Saa ujeediin hadda meeshaan cara keliya ma aha waxaa qodooyo, waxaa ujeediin dhuxul, waxaa ujeediin dambas keliya, halahaas kuma jirto. Geed walbo khudaar meeshaan way ku jiraan, ilaa hoosaa ku duugay aniga. Marka meeshaan hadda oo nafaqada lagu diyaariyo iyo dhulka caadiga isku mid ma ahan, way kala koreeyaan. Meesha nafaqada markaa soo gaartid xoogaha godgod waayo, koos waa qoday, yah, waa qoday. Marka gudaha lasii aadaa, ma fahanti? Xoogahoo markaa meesha istaagtid adiga hadda fiiri qaybtaas kor markaa istaagtid, meeshaas qolofka mobeelka u yaal markaa istaagtid haddii lagu cabiro iyo markaa meesha oo nafaqada aa istaagtid mar haddii lagu cabiro, marka koowaad meeshaa taagneeda dheeraanayso. Bocorka labaad aa ujeedaan aadin tusaana waa kaayaa, anuu iska wareegayo oo iska anuu raadinayo bocorka la arkay. Marka kaasaa midka labaad arkay, kaasuu noqday. Inta kale yariis waaye hadda xaalkaan la jooga, laakiin ma yaro, way kasii weynaadeen. Kuwa kaloo badanaa sii arkayaa jiro, laakiin waxaa waaye insha Allah kaasan video waa idinkaga soo diyaari doonaa. Haddana waxaa u mahad celinayaa rabbigiina abuurtay, rabbigii farxadana siiyey, rabbigiina siiyey nicmadana siiyey, Ilaahay ayaa u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay hanaga dhigo kuwii macnaha ku camal falo, Ilaahay hanaga dhigo. Naxariisuuna siiyey, wax nimcuuna siiyey, wax walbuuna siiyey, kuwii ka faa'iidaystay Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay jannadiisa u baahannahay, naxariistiisa u baahannahay, dembi dhaafkiisa u baahannahay, yaa wax walboo wanaagsan Rabbi asaa nala jecel. Marka anagana hadduuna siiyo wax oo asaga nala jeclaado, anagana waa wax yarba ha ka dhigee, waa inaan mar ku farxnaa, waa inaan mar walba u mahad celinaa. Alxamdulilaah, Rabbi adoo ku mahadsan. Ilaahayow dadka kale aan haysanina sii, Ilaahay dadka kale aan haysanina sii, Ilaahay dadka haysana kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay ha ka dhigo, kuwa dantooda yaqaan Ilaahay ha ka dhigo, kuwa aan aqooninoo maanta wax ag yaalo yaa cunno qofa macnaha sida loo cuno aqoonin ee ag taalaa Baasha si kale aheede, laakiin aan saas u bedeshtay. Raashin ninaa cunoogiisa aqoonin agyaalaa, ma fahantay? Marka waa idin sii salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar nabadey.